Kulanti wacan wanaagsan, subax wanaagsan. Waa war degdega oo ku saabsan ugu dambeyntii Maxamed Abuubakar Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, sidoo kalena ka soo jeeda beesha Murursade, waxa uu ogolaaday ugu dambeyn inuu ciidamadii uu haystay uu ku wareejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aankan oo ah mid xasaasi ah, ciidamadii beesha Murursade ee isaga taageersanaa ugu dambeyn waxay toos u aadi doonaan Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya, waxaana meeshaasi kusoo gabagaboobaya ciidan laga cabsado oo weerari kara madaxtooyada Soomaaliya haddii mucaaradku ay isku bahaystaan inay Badbaado Qaran laba dhisaan amba ay sameeyaan. Jacfar ugu dambeyntii ciidankiisu waa wareejin doonaa. Tan waxaa loo arkaa tallaabo weyn oo culus oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yaree doonto culayskii ka haystay dhinaca dhisitaanka Badbaado Qaran. Go-aankan waxaa sidoo kale loo arkaa inuu yahay mid dhabarjab weyn ku noqonaya siyaasiyiinta mucaaradka, si gaar ah Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ay xigtahaan isxigaan Maxamed Abubakar Jacfar. Sidoo kale waxaa waddada kusoo jira saraakiil kale oo laga cabsi qabo inay dhanka mucaaradka aadaan oo ay markaasi Badbaado Qaran labo dhisitaankeeda qayb ka noqdaan, oo hadda wada hadale lagula jiro. Qaarna ciidamada ayay wareejin doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna si toosa u taageeri doonaan. Waa guul weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya ay gaartay, halkaasna la rabo in lagu shuuqiyo amba lagu damiyo ujeed walba oo dagaal oo ay wadaan amba leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Muuqaalkeena waxaan kula wadaagi doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladan soo korortay iyo sidoo kale in guud ahaanba cagta la mariyo dhismihii Badbaado Qaran labo oo ilaa iyo hadda la la-yahay cid ku dhiiran karta oo bilowda iyo ciidan qorshahaasi lagu bilaabo oo dagaal geli kara. Janaalka haddaad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo biirto si mar weliba aad u hesho warar dhexdhexaad ah, run ah oo xaqiiq ah. Sidoo kalena la wadaag saaxiibada kale oo muuqaalka like-ta saar. Like-tu waxay ka caawin doontaa inuu saaxiibada kale gaaro, marka ha moogaanin hana hilmaamin inaad like saarto. Sidoo kale qaybta commentiga waxaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto in ciidamo tiro badan oo beesha Murursada ka soo jeeda oo uu gacanta ku hayo Jacfar lagu wareejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ciidamada lagu dari doono ee qalabka sida ee Soomaaliya, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka xoogga, booliskii iyo nabad sugidii iyo weliba asluubtii. Waa hagaag, barnaamij wareedkana ayaan si toos gudageli doonaa. Wararka aan helayno waxay sheegayaan in ugu dambeyntii uu aqbalay Jacfar inuu ciidamada uu haysto uu ku wareejiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay qayb kaga noqdaan ciidankaasi, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ciidankan waxay ahaayeen kuwo u badan beesha uu kasoo jeeda ee Murursade, maadaama ninkan uu muddooyinkii ugu dambeeyey amba 4tii sano ee lasoo dhaafay inta ugu badan uu ahaa qof mucaarad ah oo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa. Jacfar waa hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, horey waxa uu ahaa guddoomiyihii degmada Daynile. Waa nin ay aaminsan yihiin beesha uu kasoo jeeda ee Murursade. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay ninkan inuu ahaa lahaa qof awood leh oo gacan siin kara ama garab uu ka heli karo Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, oo ay isku heeb yihiin. Sidoo kalena maadaama Xasan Cali Khayre uu yahay nin musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale rajo weyn kale inuu guulisto, wuxuu u baahan yahay qof awood leh oo saacidi kara markii xaaladdu ay qumanaan weydo amba ay xumaato oo loo baahdo qof dagaalgeli kara. Marka waxa uu ahaa nin keedka u jooga, rajo weyn uu ka qabay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dii la rabo in lala dagaalamana, qofka ugu horeeya ee garab siin kara inuu Jacfar yahay. Jacfar, sidaad la wada socotaan, wuxuu aad kaga soo horjeeday in dadka rayidka ah ee kasoo jeeda beeshiisa ee degmada Daynila degan, xaafada ku yaalla oo warlalisku ay ku jirto, in dadkaasi laga saaro guryaha dowladda, isaga oo markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiisa dhowr jeer ku dhaliilay arrintaas. Sidaa daraaddeed mucaarad banaanka yaal ayuu ahaa. Waxaa laga cabsi qabo marka inuu qeyb ka noqon karo ragga weerari kara Madaxweyne Xasan Maxamuud haddii Badbaado Qaran labo ayaa la dhisayaa la isku raaco. Marka xogtii hore waxay ahayd in la heshiiyey oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku qanciyey aragtidiisa Jacfar, welibana uu aqbalay arrintaasi, iyadoo oo qorshooyin loo fulin doono haddii dhan dhaqaale ahaan lahayd, haddii dhan xil uu ahaan lahaa iyo waxyaabo kale oo lamida amba hoos imaan kara. Siyaasaddu waxaa mar walba, daawade, muhiim ah inaad ogaatid inay tahay dan joogto ah. Ma jirto saaxiib joogto ah, qofkan isku heybnahay, qofkan ayaanan qaraabannahay, may jirto.
Jacfar shalay haddii ku aragtay ah Xasan Cali Khayre oo mucaarad isla ahaayeen, ma jirto beesha Murursade ayaan ka wada dhalanay, sidaas ayaan kusii wadanayaa, may jirto. Xasan oo ay heshiiyeen oo ay isku aragti noqdeen oo qanciyey ayuu aadayaa. Macnaha qofkana saaxiibnahay ama isku beelnahay, siyaasadda kama shaqayso waxaas. Siyaasaddu waxay ka shaqaysaa yaa dan ku qabtaa, dantaada ka fikiraysaa. Marka waa markii laleeyahay saaxiib joogta ah ma lahan, laakiin waa dan joogto ah. Sidaa daraaddeed, maadaama loo fulinayo Jacfar waxyaabihii uu soo bandhigtay, isagana waxaa la rabaa inuu aqbalo waxa laga rabo. Ciidan walba oo la aaminsanaan karo inay awood leeyihiin oo ay Badbaado Qaran laba ku biiri karaan ama dowladdii halis ku noqon karaan, waxaa lagu soo wareejinayaa dowladda. Amba ha lagu daro ciidanka xoogga dalka, amba kuwa booliska ha lagu daro, amba kuwa nabad sugidda ha lagu daro, amba asluubtii ha aadaan. Macnaha waa heshiiska ayay qeyb weyn ka tahay inuu ciidanka xoogga leh ee uu haysto inuu wareejiyo. Waxaa loo roobi doonaa ciidan tiro kooban oo amnigiisa ilaalin kara amba xaqiijin kara, isagana uu haysan karo, hadhowna wax dhibaato ah aysan ka imaan karin. Sida loo socoto, heshiiska haddii la gaaray xitaa wax walba ayaa isbedeli kara, xaalad walba ayaa imaan karta. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu leeyahay iyo waxyaabaha kale ujeedooyin ayaa ka dambaysa, in awooddii Jacfar hoos loo dhigo, hadhowna balantii lagala looga baxo ayaa dhici karta, ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Laakiin taasi waxay noqon doontaa in la kala aamin baxo, dad kale oo hadda dowladdu ay la heshiin karto ayaga laftooda ay ku kalsoonaa waayaan, maadaama arrintan la isgaarsiinayo, isaga laftigiisu hadhow uu aamini waayo dowladda markay xaaladdu ay adkaato. Haddii dowladdii mar kale ay u baahato inay la heshiiso, in uu ka aamin bixi doono oo ay adkaan doonto in uu aamino. Marka in loo fuliyo balaqaadkii isaga loo sameeyey, isagana uu fuliyo waxa laga rabo, waa wax ku san heshiiska la gaarayo, udub dhexaad u ah aaminaadii keenaysa iyo kalsoonida. Ma aaminsanta adiga Jacfar inuu wareejin karo ciidamada tirada badan ee uu haysto iyo gawaarida dagaal iyo hubka culus inuu dowladdii ku wareejin doono, mise waxay kula tahay inuu ka bixi doono arrintaasi oo ciidankiisii iyo uu haysan doono, isagoo qiimeynaya xaaladda iyo sida ay ku dambayn doonto? Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la aaminsan yahay halka sana u harsan in uu dhammaysan doono, inuu sii wadan doono, welibana xaaladdu ay noqon doonto mid isaga sida uu doono yeelan doono, halka sano uu ku dhammaysan doono, mucaaradkii uu kasii adkaanayo, siyaasi wax xalin kara, wax farsamayn kara, dad soo jiidan kara, kala qorsheyn kara, kala furfuri kara inuu yahay ayay u muuqataa. Halkaas sanana Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu mucaaradkii ka adkaanayo indhaheedii ayuu leeyahay, haddii aysan mucaaradku dib isugu laaban oo awood aanan caadi ahayn ula soo bixin oo aysan wax isku quurin oo qof walba danta uu leeyahay goonida ah uusan ku mashquulin, ee mucaaradku hal mid noqdaan. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin Xasan awood dalka kuma haysan karo, haddana ma samayn karaan wax ka celin kara arrintaas. Nabadgelyo. Waxyaabihii dheeraadka soo kordhay idinka ayaa ugu horeeya.
Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqayni jiri lahayn, muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adihi ammaanka wada falgala. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo Ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambayda horumarka ay ugu sii tillaabsanayda. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa teleefonka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada. Waxay diraysaa magaaladan Muqdisho meesha ay maraydo hadda. Dee waddadan Jenaraal Daa'uud waa nimide, waa ogtihiin, waxaan ka nimid jidka warshadaha iyo Tawfiiq iyo halkaasaan ka nimid oo aan soo mar ilaa Cali Kabiin, dhulkaasoo dhammaan maraynay oo weliba aan xaafadaha dhexdooda aan ku soconno aad u soo bandhigi doontiin dadka. Marka intaasoo dhan waxaan arkaynay ciidamo ammaanka sugaaya, kuwa dharcada, kuwa booliisa, kuwa nabad sugida, kulli waa arkaynay, iyo dadkiioo maaragta sidaa arkaydeen. Hadda markaan soo marayna Cali Kabiina waxaan arkay wiil jidka geeskiisa sandaqad yaroo biyaha lagu iibiyey. Marka hadda waa meeqa saacadda? Waa 6 saac. Marka guddoomiyaha degmada Yaaqshiidaan baabuurka wada saarnayn. Marka waxaan ku idhi wiilkaas oo kastamar badanaa marka u dhoobnaa dhowr qof jidka geeskiisa yahay. Marka waxaan ku idhi wiilkaas waxa uu u baahnaa intaan kaliya ahayd, amniyay ahayd macnaha. Haddii uu mar intuu 8 saac ama 1da habeennimo gaaro uu hubo asagoo maaragtay alaabtiisaas intuu gato si sharaf la u gato, dadkuna wakhti ay ku socdaan iyo fursad ay ku socdaan ay helaan, ay u imaanayaan, markuu dhammaystana tartiib uu rabo gurigiisa inuu iskaga aado. Marka bulshadu waxa ay u baahan yihiin waa intaas. Wixii hadda maqaayad furnaa ma furnaa jirin, saan ma ahaa jirin. Maqribkiyaa la kala carari jiray, 2 saaco habeenimaa la kala carari jiray. Laakiin hadda waa aragteen magaalada caawa waxaa furnaa jidkii warshadaha maqaayadihii ku yaalla iyo maxaad u malaynaya markaa halkaan soo aadidoo dabka iyo timaadid meelahanoo kale aad timaadid waa ka sii darantaa macnaha. Feere sideedaba dhallinyarada Soomaaliyeed dalkan ayagaa iska leh, wax ka muhiimsan amni oo ay raadi lahayeenna ma jirto. Amnigii qofkii qalqal gelinaya waa muhiim in hay-adaha ammaanku ay tallaabo ka qaadaan. Qof Soomaaliya oo la beegsaday oo amnigiisa la beegsaday ama la beegsaday xorriyaddiisa ma jiro. Qof kastaa waxaa dalkan mas-uuliyadda ka saaran. Adiga jinniyaa la aqoon hadduu inta kugu shaqaysto aad laamiga soo istaagtid oo tidhaahdid waxaan soo abaabulayaa bannaanbaxyo ama wax qaldanaan keenaya, haddii lagaa qabtoo lagu yidhaahdo dadka ammaankooda ha qalqalin, haddii lagu yidhaahdo waana la beegsaday inaad tidhahdee sax maaha. Gurigaada qofkuugu yimid ma jiro. Qof haddaad hadlaydid oo idaacadahaas ka hadlaydid maanta o dhan meeshaa rabta ka hadlaydid ku qabsaaya ma jiro. Madaxweynaha jamhuuriyadda maalin kasta wuxuu ka sheegaa, habeenkii hadda ugu dambeyduu ka sheegaya, habeen hore markuu hadlayo maalinta dhallinyarada uu lahaa xorriyatul qowlka qof hortaaganna ma jiro, qof hor istaagi karaana ma jiro. Marka laakiin qof inta laamigan soo istaagay dad yidhaaha isku soo baxeen, dadkaasu waxa ay keenayaan aan la aqoon, luga in la gubo suuragal ay tahay, amnigii iyo isku socodkii bulshada qalqal gelinaya, hadda qofkii yidhaahda anaa la ibaagsada markaas waa qof gardaran. Qof gurigiisa loogu tego ma jiro iyo qof maaragta asagoo si caadiya iskaga hadlaaya. Waa aragteen maalin kasta dhallinyarada social media isticmaashaa, waa hadashaa. Qof sideedaba xorriyaddiisa lagu xadgudbaa ma jiro. Maalin kasta madaxweynaha dalka ugu sarreeya shir kasta oo aan galno oo uu madaxweynuhu ama joogo ama ra'iisul wasaaruhu joogo, waxaa laga wada hadlaa xorriyatul qowlka, dadka xorriyatul qowlkooda inaan lagu xadgudbo. Ha marka waa dee si mideeda labaad, aniga waxaan rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheega hal xabo. War shacabka Muqdisho waxaa la rabaa horta maalin kasta ayaga korkooda maxaa la isugu dagaalaa, maxaa banaanbaxyada loogu soo raraa, maxaa dhibaatada loogu soo raraa?
Maxaa inta gobollada laga yimaado oo la shiro laleeyahay soo bannaanbaxa, maa laga bannaanbaxo gobollada kaleo ay joogaan nimanka maaragta inta yimaada leh war bannaanbaxa soo baxa, bannaanbaxa la qabta leh, gobolladay joogaan maa laga bannaanbaxo, dadkooda maa yidhaahdaan bannaanbaxa. Adinka waayo oo maalin kasta bannaanbaxyo iyo laydinkugu soo adeegsanayo oo laydin leeyahay soo bannaanbaxa, amnigiinna khariba. Dalkaanu meesha laga keenay iyo magaaladaanu meesha ka timi, magaaladaanu magaalo yacni dhib badan iyo cadow badan laheed ay ahayd oo Shabaab maalin kasta dadka ay ku qarxiyaan ayagoo qabaa'ilka iyo dadka adeegsanaya. Marka sideedaba dadka reer Muqdishona waxaan ku ammaanayaa waxay fahmeen dantooda waxay ku jirto. Dhallinyaradaa fahantay, waayeelkaa fahmay. Qof ma jiro maantay raba waxaas hadda aan soo aragno. Qof kastaa inta arkay uu qof kastaa wuxuu rabaa inuu xorriyaddiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa inuusan soo dhaafin uu rabaa. Marka waxaan leeyahay dowladdiinna garab istaaga,